Ayay dulucdeedu tahay.
Doorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaan iyo baarlaman.
Doorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Doorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo ay marti nugu tahay Faadumo Amran Bila Cali oo golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Ugu horeyn, intaaynan gudagelin su-aalaha barnaamijka, aan weydiiyo Faadumo Amran taariikhdeedii nololeed, waxbarasho, aqooneed iyo sidoo kale sooyaalkeedii siyaasadda ay kusoo eegsanaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. Magacayga waa taa la sheegay, musharax baan ahay. Waxaan ku barbaaray dugsigaygii hoose dhexe Biyo Dhacay ayaan ka baxay. Waxaan galay CTC da oo la odhan jiray Clerical Training Center, 2 sano ahayd. Markii aan dhamaystayna, run ahaantii alxamdulilah, waxaan ardayda aada ugu fiican figureska ama xisaabaadka. Waxaweyaan waxaan imtixaan u galay wakaalad la odhan jiray Wakaaladda Badbaadada Shaqaalaha. Isla markiiba waxaa markii aan xidhay xisaab bilihii u horreeyay xisaabtii aan xidhay, waxaa la iga dhigay xisaabiyaha guud ee laamaha gobolada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, anigoo aada u yar. Titlekaasna waxay gaadhsiiyun aqoontaydii iyo Ilaahay ii fududeeyay inaan xisaabaadka ku fiicnaado. Wax yar anigoo hayay waa la qaxay. Markii la qaxayna waxaan u carceeray wadanka Norway. Wadanka Norway maan fadhiisan ee markiiba waxaan bilaabay in aan wax barto oon luqadii wadanka barto. Kadibna dugsi sare ayaan kasii galay, maadaama aan ahayn dee halkan aan dugsi sare caadiya ku dhammaysan, si aan jaamacad u galo waxbarashadayda sii wato. Dugsi la yidhaha Sinsan Foxin Opplæring baan dhammaystay. Digrigii koowaad baan sameeyey oo aan ku sameeyey business management, BBA wax la yidhaahdo ayaan sameeyey. Isla markaa waxaan ahaa qof aada iyo aada bulshada u dhex gashay. Markiiba siyaasadda wadanka aan joogay aada u dhex gashay oo jeclayd inay, maadaama luqadii ii fudaatay, inaan joornaaladooda akhriyo, waxa kusoo kordho ogaado, siyaasadda TV-ga ka ogaado. Markaasaa waxaa igu dhalatay markaan arkay dumarka Norway oo aada ugu badnaa MP-yada wadankaasi, sida wadankooda yar ay u badbaadiyeen, ay uga shaqeynayaan shuruucdooda iyo sida yihiin, inaan mar uun wadankaygii ku laaban doono oon aniguna waxa aan bulshada waayo aragnimada aan halkaa kala tegaya kula noqdo oo aan ku hagaajiyo ayaan jeclaa. Qof waxaan ahaa wadan kastoo ay tagtaba inay wax ka barato mooye aan deganayn oo aan rasmiyan sodhan joog. Kadib wadankan baan waxaan kusoo noolaa 10 sano. 10kii sano success waxaan ka gaadhnay inaan urur la yidhaahdo Somali Multicultural Women Organization oo dumarada adduunka ee soo qaxay oo dhan ku wada jiray, laakiin waxaan leader ka noqday qaybta Soomaalida. Kadib waxaa dhacday inaabaanu sameynay buug in cuntada healthyga ah ee adduunka laga cuno oo ay isugu yimaadeen nutritiono ka kala socday wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo wadamo kaloo Yuruba. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay laxooxdeena yaraynu leenahay, xabad laxooxa xun baan cunay, ay noqotay markii la analyse la eegay inay noqotay waxa ugu wanaagsan ee sources of iron. Waxaa la yidhahdaa waxa keliyaynu ka helo dhiigeen, maxaa la iron. Markastoo ay easta sii faxdo oo inaga dhigna habeenkii dhigna, in ay noqotay la yaabeen gaaladii oo yidhaahdeen, haddaaba tan cuntaan oo aad saan u isticmaashaan, qof anemic waaba idinku yaryahay dadkiina. Oo aanu maxaa la baagiya waxaan laga sameeyo digirtii oo kale oo dee 100% digir ah, protein ah, xitaa bariiskeena isku kariska ah. Markay arkeen inta khudaar ku jirta, inta hilib ku jirta, kalluunkeenii oo marka dee lagu daro waxyaabihii oo dhan, isaguna cuntadii Soomaalida waxay noo haysteen dad mala Afrikaankan dee daqiiqda walaaqda geedaha kasoo degay. Markay arkeen cuntooyinkeenaynu cunno, inaynu mid kale saddexda jeerba hot food wax laydhaa cunno oo cuntada kululina ay jirka caafimaad iyo u leedahay caafimaad, Ayaa waxa la buuggaasi uu hirgalay, wuxuu noqday badda inay caafimaadka, meelaha caafimaadka la dhigo. Taa waan ku guuleysanay. Markaa waxa weeyaan mar labaadkii waxaan sameeyey urur la yidhahdo Somaliland Women Solidarity Association, oo inantii co-founder ila ahayd oon aada isku ficnayn, isku ardayna ahayn, Faadimo Cali Madar, oo hadda imika wadanka Norway ku nool, iyo hablo fara badan oo iyaguna hablii waxbartay ahaa ay dee ka noqdeen board. Ururkaasina si fiican u shaqeeyay, oo waxa weeyaan dee awal Somali Women iyo Organization iyo waxyaabahaas unbaa jiri jireen, aanu soo saarnay magacii Somaliland. Waxa ururkaasoo kale success aanu ku gaadhnay 2006-dii in ay na soo casuumeen dhowr dumar, halkana ay ka tageen dhowr dumara oo ay kamid tahay Faadimo Siciid, Faadimo Suudi, Qajo Xaaji Baandare, aduu hablo badanna halkan laga soo casuumay, Sacdiye inan Sahda Banha. Annaguna aanu halkaa joognay oo aanu sameynay conferencekii ugu weynaa Norway, oo Soomaalidii kale xitaa la yaabtay, isfahamsiinayba caruurta two culturalkii inay faa'iido u leedahay wadankaasi. Aynu gaaladii fahamsiinay, dhaqankeena ka waranay, wadankeena ka waranay, oo conference 3 cisho socdo aada u qiimo badan uu ahaa. Ururkiina waa urur waxtara, waa urur weli sidii u jira. Halkaa ururkaa marka waa mar aan tegay waxaan sameeyey, laakiin Norway markaan kasoo guuray waxaan usoo laabtay wadanka Imaaraadka Carabta oo aan deganaa muddo 6 sanadooda. Halkaana markaan Carabta lafteeda ayaa nationalism, muwaadinimada ay jeclaysiisay, sida ay dadkooda u siiyeen privilegeka gaarka ah oo qofka muwaadinka uu qiimaha weyn u leeyahay, oo ayaa marka waxaan ogaaday qof kasta inuu wadankiisa qiimo ku leeyahay. Waxay sii xoojisay waxyaabihii aan rabay. Kadib halkaa digrigayga labaad baan ku qaatay. Campuskunba ahaa magaalada Imaaraadka jaamacaddu, laakiin Maraykan bay ahayd. Waayo de way soo import gareen iminka jaamacadihii adduunka oo dhan, oo ma rabaan dhalinyaradoodii intay Yurub galaan inay ka raacaan cadaankaasi. Marka jaamacadaana digrigaygii labaad halkaasaan ku dhameeyey. Dee dad kale noocan weligeyba wax la soo baranayay, ajnabi kale nooca. Marka waa aragnimo aada u ballaadhan baan dadkaa ka dhaxlay. Kadib markii waxaan tegay 2005-tii baan Ingiriiska ku laabtay. Accident ismaan lahayn waa tegi degaysaa, hooyaday xanuunsan baan u tegay, laakiin waan degay. Haddaan degayna halkaana dee waxaan noqday inaan shaqo ka bilowdo. Waxaan qaatay koorasyo xogaaya oo de wixii markaa lagu shaqaysanayay oo de aad isleeda ku shaqayso, maadaama aan Carabidii iyo Ingiriisdiina, Carabdiina waxoogaa ka garanayay, dee Soomaaligiina garanayay, waxaan noqday community interpreter, labadaa luqadood isku turjuma. Wax kaloon qaatay course kaloo health advocate, oo inaan on behalf of dadka aan de doodi karin u doodo. Kadibna company weyn oo la idhaahdo Medical Foundation for Victims of Torture baan la shaqeeyey oo aan ka shaqeynay paid work yahay. Waxaa kaloo voluntary kula shaqeynayay companyga ugu weyn, charityga ugu weyn Ingiriiska la yidhaha Manor Gardens, kaasoon isagana ilaa 2007-dii u shaqeynayay. Waxaa kaloo la shaqeeyo part time ka shaqeeyay Islington Somali Community, oon iyadana community advisor u ahaa. Isla markaana waxa aan ahaa qof civil society-ga ku jirto si fiican, oo waxaan ka mid ahaa guddida had iyo jeer abaabusha 18 May, markii dee protocol ama cid dowladeed timaadana la shaqeeya, oo de anagu aad baan dadkayga Ingiriiska uga shaqeynayna. Waxyaabaha muhiimka ii ahaayeen aada ugu faraxsanahay inaan gaadhay waxaa kamid ahaa inaan ahaa guddidii abaaraha 2010-kii, markii ay noo yimaadeen coordinatorkii abaaraha layga dhigay, inuu Ilaahay ii fududeeyey oo lacag aada u qiimo badan wii gudahoodaan ku ururiyey. Markii dambena coordinator baanu ahaa guddidii wadada Ceerigaabo, iyadana saas leeg baan uga shaqeeyey. Markaa fundraiser mar aan ku shaqeeyay iyo mar aan la shaqeeyo the civil society, qof bulshada aada uga dhex muuqataan ahaa. Isla markaana siyaasadayda Ingiriiska ayaan ka bilaabay markaan tegey. Dee waxa weeyaan waxaan ahay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye UK, waayo dee waa inaad siyaasadda gashaa wadankaaga haddaad rabto inaad maran wax ka qabato. Marka maadaamaan sidaasaan usoo shaqaystay, business baan ahaa, hooyo lix caruura Ilaahay ku guuleeyay baan ahaa. Wada lixdaa caruura maanta alxamdulilah imika waxaan isleeyahay way kala koreen. That's why aan isiri bal wixii yaraayeed adduunyada aada soo marto oo dhan ku soo ururisay ee waayo aragnimo ahayd aada wadankaaga u jalangaraysid baa horta igu kaliftay inaan golaha wakiilada soo doonto. Waayo dee halkaan leeyahay waa halkan, halka aan isleeyahay dee intaa nolosha ka hadhay aad ku noolaatidna waa halkan. Isla markaa dee caruurtayda iyo caruuraha kale qurbahaba legacy baan rabnaa inaan uga tagno, meel ay maanta ku farxaan inay lahaadaan. Wadankeena maadaama curdun yahay, rag iyo dumarba wuu u baahan yahay. Runa anigu baahi dumar inay jirto ayaan aada u arkay.
Waa markii ugu horreysay aan filayo in murashaxiinta ugu tirada badan leh ay sharaxan yihiin ee haweenka ah.
Gaar ahaanna waxaad ka sharaxan tahay xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil. Ma jiraan galdaloolooyin dhanka shuruucda ah oo kuu muuqda oo aad isleedahay haddiiba lagu doorto golaha aad wax ka qabatid?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haa, waayo waxa weeyaan dee ma iska kuguma soo boodayso inaan golo oo iska noqdo golo wakiilha la ii doortay. Waxaad isleedahay waxbaad, qofka markuu isleeyahay waxbaad bedeli kartaa, target buu leeyahay. In way jiraan shuruuc badan oon isleeyahay run ahaantii sharci fiican oo qurux badan oo laysku raacay, dastuur wanaagsan baynu dhiganay. Haddana de waxna adduunka sidaa ma sii ahaadaan. Adduunku waa waxa weeyaan waxbaa maalin kasta isbedelaya, tadawur baa jira. Markaa tadawurkaa de waxa weeyaan shuruucduna way la jaan qaadaa uun, oo de wixii kolba jira ayay la jaan qaadaa. Halkan aan u socdaana waa xeerdejinta koowaad oo waa halkii dee dhadhaaradii wadanka ugu sarreeyay kamid tahay. Marka iskamaan soo riyoonana, waxaan aniga hore kugu soo sheego, waayo aragnimo badanna way igu jirtay, aqoon fara badan oo tadee aan u fadhiisteen dhigtay mayoto aan anigu isbaray badanna way igu jirtaa. Waxaan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa. Shuruucna way jiraan, shuruuc badan oo aynu maanta dastuurkeena ka jira ayaa kaabis iyo wax ka bedelidba u baahan. Shuruuc waa lagu kordhin karaa oo de waxa anigaa ku yidhi tadawur baa jira. Marka waxaan isleeyahay baahi ii muuqatay ayaan meeshaasi, waxaan isleeyahay waa meesha keliya ee aad wax ka bedeli karto, una baahan haween badan oo waayo araga, waayo qaranku waa usro weynaatay un, waa family koray un. Marka maadaama ay familigina isku dhaabayiin aabe iyo hooyo, dee way u baahan yihiin labadiiba waayo aragnimadii hooyada ay haysiya tii aabuhu. Maanta waxaynu ognahay caylada wanaagsan waa aabiyi hooye isku dheeli tiranoo si mida wax wada arkay. Anu saanu arko qarankuna sida aan kuu sheegay, maadaama uu isla weynaata yahay, dee wuxuu u baahan yahay haween iyaga laftoodu dee wixii ama haweenka ha quseeyaan ama guud ahaan bulshada ha quseeyaan faa'iida ay sameeyaan. Dee caalam kalena waynu soo aragnay, wadamada jaarkeena maanta waynu arkaynaa wadamadii maanta ay dumarka soo saaray. Ruwandada aad arkaysa maanta almost 61% ay dumar noqdeen baarlamankoodii. Dee shalay intay iska dileen waadiga ogaayo dhibaatadii soo martay, maantana isbedelkay sameeyeen waad arkaysaa. Wadamada kale adduunka dee wadanba wadanku dumarkoodu ka horumarsan yahay. Anigu waxaan qaba Amran ahaan in ay ka horumarsan yihiin sida kalena, waayo dumarka Ilaahay wuxuu ku abuuray awood multiple task wax la yidhaahdo, xataa wax rogrogidda Ilaahay wuu ku abuuray oo subxaan Allah way ka maskax rogid badan yihiin ragga. Marka anigu waxaan leeyahay haweenku, aniga iyo inta ila midiba, waa isbedel weyn baa iman kara haddii haween la keeno golaha.
Waa tahay, haddaynu si yar dul istaagno arrintaasi, maanta populationka ugu badani waa haween. Maxaad leedahay Faadumo Amranay, haweeno maanta haddii aad i doorataan qodobadaasaan jecelahay inaan culayska saaro oo baahiyihiina oo danihiina khuseeya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta haweenoo keliya meesha uma tegayo, qaranka oo dhan, qaranka oo ka kooban dee dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jirta, dad waaweyn isugu jira, adu qaranka dhan.
Dabcan, laakiin kuwa codka ugu badan bixinaya waa haweenka.
Codka ugu badan way bixinayaan haweenka. Way jiraan waxyaabo aan isleeyahay halkaa haween baa ka maqanoo sharciyo badan oo aan isleeyahay haweenka haddii haween joogaan way samayn lahayn, laakiin guud ahaan qaranka oo dhan ayaan ka fikiraya horumarkiisa. Haddaan haweenka usoo noqdo, dee haweenku maanta barnaamijka loo diyaarinayo, dee hadday haween ka maqan yihiin, dee wayba adkaanaysaa sidii yacnihii ay arrintaasi arrin saxa oo haweenkii khusaysa u noqoto. Iminka waxaa jira shuruuc badan oo dumarka weli aan isleeyahay dee waaba ku yar lidi. Haddaan imika anigu sheego, waxaa jira markii la sameynayay dastuurkeena 97kii in abaynu dad caadifad iyo dhibaato kasoo doogo, de islayn ku adkaada loo sameeyey oo dadkeeni wanaagsanaaye dee maskaxdaa tuujiyay dastuur fiican, laakiin weli waxbaa la liigayayo. Iminka maanta inanta ama doctorate ee inoo soo baxda ama professional kale baratay ee maanta weliba qurbajooga, annaga dhibaatada weliba qurbajoogiina haysata, inantii hadday aragto inana isku jaamacad ahaayeen oo dee successful oo reer Puntland ah, dee way guursanaysaa, waa jaar oo reer Jabuuti, reer Ethiopia, dee way guursanaysaayo. Waxa weeyaan dee Soomaali baynu nahay. Hadda markaa dad ajnabigii kaleba iminkay maanta hablihii ajnabi baabay wada guursadeenoo inan walba waxay leedahay dee markay inantii wax baratay successful noqoto, dee nin nolosha isna ku horumaray bay doonaysaa, oo dee meelaha la iska baranaya waa jaamicadihii. Hablihiina maanta digriigii labaad iyo kii saddex way sii socdaan oo dee doctorate bay u socdaanba. Marka hablahaasi dee fair maaha inay inantii wadankeedii jecelo waxu soo barato berri kusoo noqotay la yidhaahdo ma helaysid dhalasho. Taasi anigu way ku adag tahay, waana xeerarkan doonayay dee in dib loo eego. Waxaa jira xeerar kale oo dumarka khuseeya Oo yacnihii in la localize gareeyo ay ahayd oo bulshadu inaanay markaaba ka fixin oo sidaa loola soo boodine. Inagu dastuurkeenu diin buu ku salaysan yahay, waa dad islaamaynu nahay, dastuur qurux badan baynu haysanaa. Wax kastoo international yimaada ama wax kastoo dhiboo timaada waa in la localize gareeyo oo aynu inagu deegaameyn, dastuurkii lagu deegaameeyo, diinteeni iyo dastuurkeeni iyo dhaqankeeni oo wada isxambaarsan lagu deegaameeyo ee aan markaaba lala boodin. Bardhood waxaan aad ula yaabay xeerkii kufsiga markii laga hadlayayna shax la wadayay. Dee xeerkaasi waxyaabo qaldan oon aniguba aqaan baa ka jira international oo aan diinteenu ogolayn oo dhaqan ahaan aan ahayn, laakiin haddana waa xeer u baahan dee in dadkii lagu xakameeyo, protection hablihii. Maanta waad aragto, hablihii waa la dilaya, inta la kufsado ayaa weliba la dilaya. Waxaasna waxay noogu wacan dee adduunyada villageka noqotayo, dee barnaamijyo dhan baaba crime scene ahoo la daawanaya un sida wax loo diliyo, sida wax loo kharajiyo, sida wax loo dhibo. Marka dee inamadeenina waxaasay daawadeen iyo raggeeni. Marka inan miskiinada inisana inta lasoo kaxeeyo wax la faraxumeeya, weliba la dilaya. Dee protection iyo xeer bay u baahan tahay, laakiin maaha in markiiba la yidhaahdo dee layna xaggaasoo dee loo eege. Hadday dumar ku jiraan, bal horta way eegi lahaayeenoo waxay odhan
Dabcan aniga laftigeygu wariyaabaa kugu raacsanba qodobkaasoo kale, xitaa inaan diyo xitaa la kala qaadan, la qisaasabo kacaynkaasoo kala sameeya.
Way dhacdaa.
Oo intuu inan kufsado haddana maxay ahayd tooley dila. Waayo waa arrin dhaqankeenana aan ahayn, diinteenana aan ogolayn, wax lasoo dhaweeyaan aan ahayn. Aynu ka gudubno Faadimo, maxay ahayd toole, Faadimo Amran. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, maanta haddii lagu doorto oo aad bulshadii, maxay ahayd tooley, golihii wakiilada ay kuu soo doortaan, maxaa, maxay ahayd tooley, isbedel nololeed, dhaqaale, horumar aad hiigsanaysaad isleedahay gobolkay Saaxil ee lagaa soo doortay iyo guud ahaanba Somaliland? Waayo marka qofka musharaxa ee lasoo doorto, horta qodobada muhiimka waxa weeyaan markuu danta qaranka Somaliland ka shaqaynaya ka sokow, deegaankii laga soo doortay inuu ka warhayo. Baaqa maxaad u diraysaa bulshada Somaliland, gaar ahaan deegaanka kusoo dooranaya ee aad leedahay maanta Faadumo Amran haddaan ahay igu doorta, waxaasaan diyaar u ahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxa weeyaan waxaan u yimi qaranka Somaliland wax kasta oo horumarkiisa iyo le inaan ka fikiro oo aan yacnihii shareecada kasta oo maanta bulshadu waxay ka kortaa ama factorieska bulshada ugu muhiimsan waxa weeyaan shuruucda bilmetal caafimaadka oo kale, dhaqaalaha, waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha. Taasi inaan dee guud ahaan qarankayga kala shaqeeyo. Ta aan matalayana qofka dee meel oo cid baa soo doorato, gobol baa soo doortay. Gobolka Saaxil maanta ee maanta aan u sharaxanahay waa gobol qaniya, waa gobol ballaadhan, waa gobol isugu jira beero, beerihii iyo xoolihii iyo baddii oo Ilaahay nimceeyey. Marka waxa weynaan xoogga saari doonaa horumarinta gobolka, inuu yacni noqdo gobol aan la horumariyo. Waxaan xoogga saari doonaa in aan dadka ama especially dhalinyarada in aan ay noqdaan dad skilled ah oo maanta wax qabsan kara. Adduunyada human resourceska ayaa capitalka ugu fiican ee bulsho lagu horumari tahay. Marka human capitalka inaan xoog u dhisi doono oo aan ka shaqayn doono oo aan yacnihii waxba kala hari doonin oo aan horumarinta gobolkayga ka fikri doono. Waayo hadduu gobolku caafimaad buura iyo waxbarasho taama helo oo dhaqaalihii laga fikiro, dee waxa bulshada iyada way horumaraysa. Marka gobolka waxaan leeyahay aad anigu sideka aan ka eegaya horta waxa weeyaan waxa la yidhaahdo biniaadamka ku nool, biniaadamkood horumariso ayaad waxa weeyaan qarankiina wuu horumaray, deegaankiina wuu horumaray. Marka waxa weeyaan in aan wixii waayo aragnimo igu duugan aan yacnihii bulshadayda la qaban doono, wixii yacni kastoon matalaadaba ku matalada maanta qaranka ay uga baahan yihiin, dee inaan gobolkaygii matali doono oo aan yacni halkaa dee guud ahaan qaranka shaqadiisa, gaar ahaan aan gobolka Saaxil u taagnaan doono. Waayo meelahan soo arkay iminka dee waxa weeyaan khayraadka ku duugan iyo saynu u dul fadhina aad bay u yaro kala fog tahay. Marka waxaan ku dadaali doonaa inuu noqdo gobol wax soo saar oo Somaliland in badan gobolada intooda kale adduunka goboladu isma leega, mid meel ba Ilahay waxbuu ku manaystay waraabin kara inuu noqdo insha Allah, bulsho horumarsan oo caafimaad qabta oo wax baratay oo wanaagsanna inay yacnihii kasoo bixi doonto.
Waa tahay, taasina waa Faaduma Amran Bila Cali oo golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil. Okay, gabagabadii maxaad baaqdiraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabagabadii waxaan baaqdirayaa horta anu bulshada gobolka Saaxil oo dhan baanu sharaxanahay, meel kastoo ay degaan, Haweenka gobolka Saaxil baan u sharaxanahay gaar ahaan, guud ahaana gobolka Saaxil oo dhan baan u sharaxanahay. Waxaan ka codsanayaa codkooda inay itijaabiyaan oo ay bulshada ay hor keenaan. Anigana yacni markaa Ilaahay sidii wixii iga waafajiyay aan qarankaa wax u shaqeeyo. Waxaa kale maanta leeyahay guud ahaan Somaliland, war maanta dhalinyaraynu u badannahay. Qof kasta waxaad ka fikirtaa, qabiil ha ka fikirine, dantaada cidaad ka dhex aragta ka fikir. Waayo qabiil uun haddaynu ku jirno halkaasaynu imika 31 30 sano aynoo dhammaaday. Dee the next 30 yearsna halkaan yaynaan taagnaanin. Wax yar ood maalin ku qanacdo ama dee dhaqaale ahoo dee qofku yidhaahdo inta ku influence gareeyo kaadhkaaga iyo codee, oo aanad marka aad codaynayso gorgortan waa inaad ku codaysaa. Qof kastoo fartaada ayaa mustaqbalkaaga ku jiraaye intaad eegto waa inaad ka fikirtaa. Qof kastoo voter oo Somaliland joogow, in aad ka fikirtaa yaa ii dana, yaa wax ii qabanaya, yaa dantayda ka dhex arkaya. Waayo adduunka in yar baa la noolaanayaa. Maanta waad arkaysaa dhibaatadii COVID inagu hayo. Ilaahay bulsho maanta ka taxadirta ha inaga dhigo. Waxa weeyaan qof kastooba inta yareed nooshahay, specially dhalinyarada, waxaa leeyahay mustaqbalkiina wuxuu maanta ku jiraa gacantiina. Marka haddaad soo doorataan golo wakiil oo idin matalaadaba idin matalayo, qaranka barwaaqo u horseedaya, iyo golo degaan oo maanta magaalooyinkooda horumarintooda ka fikiraya, waxaan leeyahay adiga taasaa kuu farxad ah. Marka qof walowba hanaaro ha noqonin saytide, qof meel aragti fog la noqo oo aada u eeg oo in adeerkaa maanta haddaad aanad ogeyn, qof walba backgroundkiisa waa la ogyahay, aanad ogeyn inuu wax badan maareynayo, ka weeco, waxaa tiraa wallahi kaasaa ii dana. That's waa fariintayda u dambaysa. Codkiinana waa sugaynaa insha Allahu
Insha Allah bismillahi kariim. Waa tahay, taasina waa Faaduma Amran Bila Cali oo golaha wakiilada uga sharaxan xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Intaaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Deegaaniyo baarlamaan
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo tartamo
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Deegaaniyo baarlamaan.
Dorkooda in loo.